Asalaamu calaykum. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiiska soo haaye afhayeenka ururka Barbaarta Arlaadi, Axmed Zuzu, hakudhow.
Haka dhow walaalmayow, eedayadan mahadsanta. Sida walaalkan siin sheegi, geeka meelung ma infadhiine ogeysiis, ogeysiis kaasoo unanka dan lana ini un sheegno dhammaan dadka reer Arlaadi ha kujeedo, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. May fadaane ini un sheegno haddii un ana Barbaarta Arlaadi may qobadahayna shirwiino kaasoo una ka qobadahayna wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Borås. Shirkaasay ulijeedka unan qobaniya ma etaa ini una may laraay sanad guuridii saddexaad maamulka Koonfur Galbeed unanka dabaaldegno. Tan kaleena, maadaama un urur dhalinyarana, dadka un isbarno oo un sheegno ulujeedkan iyo wejigan koowad weli ay iyo hedafka un ururkan aas-aasni. Maylana dadka dhammaantiyo intiiba wadamadan Scandinavia ka nool, gaar ahaan Sweden, dhalinyarada balaan i megal, maylaraay oday iyo iyaal, dhammaantiyo maylanaha ku qiib gala. Kolley ururkan maylaraay haflad shirkana may qobno fadahayne balung 30-she, maalin sabte e ya qobno fadahayna. Saacadina may leeraay ada 9 saac ilaa 2 saac hamiinama ya qobno fadaana. Marka may siinka baaqay dhammaantiin ha ka dhawaada.
May waa kullay sida Zizu sin sheegayo yonay Abu Maahir, maysin lana xaflada jarta Koonfur Galbeed, sanad guurida saddexaad Koonfur Galbeed iyo Barbaarta Arlaadi, bilo 30-she, sabta 9 sa ilaa 2 sa haminama oo ma ogaateen Barbaarta Arlaadi.
Haka dhawaada.
Ballanteen may bua.
Barbaarta Arlaadi.
Insha Allah.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.